Maareeye ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in gaadiid cusub dekadda loo soo iibiyey si loo horumariyo ama korba loogu qaado adeega dekadu ay u hayso ganacsiga iyo dadweynaha Somalilandba. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Berbera Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo halkaasi telefishinka Somali Channel uga soo warrama.
Maray ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac ayaa maanta marow kula hadlayay warbaahinta xafiiskiisa magaalada Berbera ka warbixiyey gaadiid cusub oo ay ku soo kordhiyeen gaadiidka adeega dekedda magaalada Berbera. Gaadiidkan maray ku-xigeenka dekedda Berbera ka warbixinayay ayaa ah kuwo cusub oo ay soo baxay sannadan 2014-ka. Gaadiidkan oo tiradoodu dhammayd lix baabuur oo ah nooca loo yaqaano xaajiyadda big up ah ayaa isla maanta maray ku-xigeenka dekedda Berbera ku wareejiyey waaxyaha loogu talagalay inay adeegsadaan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan isugu kan yeernay barnaamij ku saabsan baabuur cusub oo sanadkan aynu iminka galnay ah oo barooya aan kilomitirkooda 1 kilomitr socon oo 2014-ka ah oo lixa ayaanu dekadda u dalabnay. Saddexdii u horreeyey way yimaadeen, laba waa kuwa aynu arkayno iyo xabad maareeyuhu shaqa Hargeysa ugu maqan yahay oo uu wato iyo saddex imanaya. Marka barnaamijkaas oo aanu dan u moodnay dekedda aanu ku talagalnay inaanu baabuurtii duugga ahaydee hooyo igu noqodo waxyaabaha la yidhaahda ahaydee markaba nagu soo noqon jirtay ama markaba fadhiisan jirtay ama qarashka badan laga geli jiray aanu kaga maaranno oo ugu yaraan 7 sannadood aan biyaha iyo saliidda un loo eegayo. Barnaamijkaasaanu ku bilownay dekedii. Nidaamkii duugga iibsigana waanu joojinay laga bilaabo maanta oo arkaysaan baabuurtii u horreeyay cusbeed aanu iminka dalabnay. Waxay soo kordhinayaan qarashkii gelayay oo yaraada, shaqadoo efficient ay u qabtaan, meel walba oo ay si deg dega uga soo noqdaan. Kuwan waxyahan u iibinay waaxda operationka iyo waaxda badda ayaanu iminka ku wareejinaynaa. Dee shaqadii baanay gaabis iyo jabniin iyo qarash gale iyo waxyaabahaasaanu ka maarmaynaa. Waxaa la hubaa ilaa 60 sannadood soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Ilaahay awoodani, inay si efficient u shaqaynayaan oo aanay wax kaa gala aanay jirin.
Gaadiidkan ayaa la filayaa inay wax badan ka qaban doonaan adeega shaqada iyo shaqaalaha ee dekedda magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.